Waxa weeyaan idinku idin cabsi geliyey intiina aan waxa weeyaan soo joogin ama aan ogeyn waxyaalihii dalka ka dhacay ayuu cabsi gelinaya. Erey deelqaafo gafaho been niyadda ku dhistaan ayuu ku qaatay. Ninkaas beenta oo taariikhda sheegay aan ku aadano dagaalkii 1994-kii annaga iyo bahaa iyo jeegaamahoodii iyo samaroonadoodii iyo oromadoodii aan la gallay. Horta wuxuu ahaa dagaalkii abuuray wacyigan la yidhaaho inaanu wax ogaano Garxajis ahaan.
Iyo Republican.
Hadalka naga daa. Meega markaad leedahay waan kuu kariyaa, saa jeceshayna u maya.
Inaan
Isagoo taariikh xaqiiqdaa garanaya, wax kale maaha, siyaasadii ujeed weeye. Waa inuu adiga bilaa option kaa dhigo weeye, ama hadduu ku baalgeliyo tallaabo kastood qaado, hadduu libaaxyo kugu sawiro inaad isaga ku dafayso waddo kale aan kaga tegin weeye. Sidaa u faham. Midda kale ee halkaa uu ka sheegayna waxa weeye, faracasay, haddii aad moodaysaan naxariis iyo jacayl in meelaha laydinkaga ololeynayo, absolutely ninkaas wuxuu u markhaati furay hadalkii Meygaag halkaa ka sheegay. Meygaag baa wuxuu idinku yidhi saddex tusaale idin siiyey. Dhinac Cigaal maalintii uu yidhi sida dumarkaa lay wasay, anigu waxba hadalka qurxin maaye. Ninkii u kacay Xasankayd ahaa nin Garxajisa buu ahaa ee inqilaabka siiyey. Maalintii ay ribatay ee waxa weeyaan dhinacna loo dhaqaajin waayey, ninkii xidhiidhka adduunka u furay Cabdiqaadir Koosaar buu ahaa oo nin Garxajis u ahaa. Maalintii sida koronkorada intay halkaa istubeen nin ku dhac laga waayay siyaasihii u weynaa oo tigidhka u goostay Ingiriiskana, ninkii intuu xiniyaa duldhigay dafi Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, nin Garxajis u ahaa. Haddaba waxay u baratay bay doonaysaa ee wax kale maaha. Horta waxay doonaysaa sida ay idiin sheegtay, dhiidhi bay ku jirtaa, dhiidhi bay ku jirtaa ee kii ka saari jiray inuu iminkana ka saaro ayay waxa weeyaanay doonaysaa. Waxay idinku tiri iyadoo si cad u hadlaysa, Dhulbahante iyo Garxajis haddaan collaysiin waayo jiritaankaygu halis buu ku jira. U fiirso hadalkaasi intuu qaran leeyahay. Midda aan anigu isweydiiyaa waxa weeyaan, hadday dee u suuro gasho raganimo horta weeye oo qofku inuu naftiisa maareeyaa waa sax. Garxajis waxaan ku kalifayaa 6000 intuu soo tababaro inuu 6000 ka dabageeyo markuu i leeyahay, waxay ka dhigan tahay mataqaanaa, waxay ka dhigan tahay ninka Habara maanta ay haystay ee baaba'saday ee waxaasoo dhan ugu sameeyey kulama dhaco waxaan adiga kula sugaya Garxajisow, kulama dhaco. Muuse Biixi inaan ku dhaho 6000 soo tababar oo 6000 ka dabagee, Muuse Biixi kuma dhacee adaan kula sugaya. Horta hadalku weeyaan.
Maxamed oo UK soo qabo. Waa,
Waxaas oo waxa weeyaane bahdilaad iyo gudnimo ana. Horta ninkii qaata ee ka miis qaata bagaan leeyahay uga biina. Waxa weeyaane baga. Aniga haddaba taladaydu maxay tahay, ilma adeeraya? War ninkaasi maanta sir baa waxa weeyaan dooxantay oo bannaanka u keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maryo aloo loo dhamayna ninkaa inay xabaashiisa ku kaajayaan baan ogi. Waa se ibnu xalaal. Ninkaasi wuxuu idiin sheegay waa saddex qodob marka laysku soo wada duubo. Marka koowaad wuxuu idinku yidhi Isaaq hala coloobina, waa ereyga siduu dhigay oo macnaheedu yahay talo madax bannaan oo waxa weeyaan danihiinna aa uga duulaysaan ha yeelanina. Wartaa diida oo cakiskeeda ku dhaqaaqa oo taladiinnu iyo dantiinnu halkay gasho ku dhiirada oo ku dhaqaaqabaa dawadeedu noqonaysaa, iga gunta. Midda kale wuxuu idinku yidhi Dhulbahante iyo Garxajis ilaa dhiigu dhex qulqulo, isagoo weliba ka duulaya qodobka ah Isaaq iyo Dhulbahanta isku aada ama siman, waana waxyaalaha qofku markuu tiro yar yahay isu sawira. Hadda eeg, ma aaminsanin annagu haddaanu nahay Garxajis Isaaq wax la yidhaaha iyo Dhulbahanta inay isku aadaan, ma aaminsanin. Waxaanu aaminsannahay Dhulbahante qayb annaga naga mida inuu tiro leegyahay. Tiro ahaan iskuma aadna annaga iyo Dhulbahante. Baqdin aanu baqayno waxa weeyaan Arab iyo ugu muusanaabi mayno Habarawal iyo wax kale. Wanaag iyo nabad iyo derisnimo iyo isafgarad baa naga dhexeeya nimankaa. Haddii habaarkiinu kaco oo waxa weeyaan aanu isku maanta isku yaacnana, sida ragga ayaanu u kala baxaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan idin yeedhanayno oo xilaahay ku furan yahay. Waa midhka aynu ku kala duwannahay fundamentalka ah, waa ta baadi soocdayna kala socday weeyaan. War haddaba dadkaas ninkani ka socday siyaasadooda waxay ku salaysan tahay dagaal danahooda ku jiraanoo idinka iyo nimanka aad deriska tihiin idinka dhexdhaca ah. War jambalka ha qaadanina ee hadday colaad ka shaqaynayaan idinku nabad ka shaqeeya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, ninkaasi wuxuu idin dareensiiyey oo idin tusay isagoo tix raacaya hadalkii ninkii hore ee Meegaag la odhan jiray. Wuxuu yidhi hanti ma haysaan oo ganacsadayaashu waa inta annaga iyo Habarawal maamulkii jeegaanta ay ka samaysteene, ganacsadaha waqooyi jooga waa iyo isagoo idinka idin sheegaya. Waxaan ninkaa leeyahay, hadalkaygu isagana wuu ku socdaa, dhalinyarada Garxajise la qalindaarayana wuu ku socdaa. War marka roobku do-ku barwaaqada yahay, orgiga iyo awrku isku sibay u daaqaan tigaadda iyo barwaaqada. Weliba orgigaa qalaad badan. Maalintayse abaari dhacdo ee ay daba dheeraatay ribato, awrkaa ka soo doogay, orgigu kama soo doogo. Ninkaad u dardaar warinaysaa, haddii geelayga oo qura maanta aan idhaaho iibi, dagaalkii Burco waad xasuusataa maalintaanu berkadda caanaha geela ka buuxinay ee kiinii arkay ee maxbuuska ahaa wadnuu istaaguu dhintay ee uu yihi waxay waxani. War geela oo qura aanu leenahay haddaanu maanta xaraashno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof iyo milyan baa nagu soo hagaagaya. Waxaanu hanti ku nahay waanu hodan ku nahay faro deegaan baanu hodan ku nahay, xidhiidh iyo Soomaali oanu la dersin aanu hodan ku nahay, Soomaali oo wanaag naga dhexeeyo aanaan cuqdadu qabin baanu hodan ku nahay. Waxaanu hodan ku nahay khayraadka iyo nimcada dhulka iyaga taalle ee waxa weeyaane abaartu aanay marna wada gaadhin ayaanu hodan ku nahay. Dhowrka kun ama dhowrka milyan ee waxa weeyaan nin laangaabi haystaa hanti ma ahe, ha ku kadsoomin baan ku leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay hanti ahayn. Hanti waa intaa aan kuu soo dulmaray. Dhalinyaro, haddaba waxay yeelaysaan anuu hadalka soo koobayo oo waxa weeyaanay aada u soo koobaya weliba. Haddaa moodeyseen markaanu idinku leenahay wargarxajisnimadiina intaa fuushaan ku jaangooya taladiina iyo tallaabadiina iyo dantiinaba, ha moodina hadalku inuu iska hadal laablakaca. Hadalku waa hadal waanu ku dhex jirnaayo 24-ka saacadood waxay isu sheegayaan iyo waxay ku fekeraan, ilaa xinifkooda lasoo qarxiyo, ilaa basbaasadooda halkan joogta, ilaa waxaan ku uriyey tooda ugu weyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hadal aanu kasoo minguurinay waxa qalbigooda ku jira. Sideedabana waxaa gunnimo ah nin isagii lagu guuray oo isagii awowgiiba la gubay oo buqdharkaynaysan oo boodhlayeysan oo waxa weeyaanay sidii adhi xargalay jooga haraaryoonaya inuu ku yidhaaho adaan doonaya inaan kugu guuro diyaargarow. Shame on you, waa shame of a nation weeyaan taasi. War ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa Maxamed, hal kelmada haddaad isiin lahayd intaadan ninka.
Sugine anaa dib badan sugayeyso.
Hal daqiiqaa kusoo koobi. Hal kelma waa hal daqiiq walaal, waa inaad waa hal daqiiqo.
Waxbaad falaqaynaysa, waa hadlaysaa, Cabdikariim ku soconaa.
Hadalkii ninkii Basbaas ahaa baan rabaa laba kelmadood anna inaan hal daqiiqo 2 daqiiqo ka idhaahdo.
Haa, ka dhex.
War horta ninkaasi laba eroy, horta hadalkiisa tirada badan anigu waa dhegeysanayey, laakiin hadalka nuxurkiisa unbaa laga eegaa.
Laba qodob buu ninkaas sheegay. Horta qodob abwaankaa sheegay, wuxuu yidhi: war annagu haddaanu reeraha nahay, dee horta waa ninkan, waa nin reer, ma garanaysaa, dadkii Buqdharkayn aan kasoo erinaya, waa waxa weeye waa la yaqaana Basaas. Marka hadalkaa naxliga ee tirada badan halkan ka akhriyaya anigu ma dhegeysanayo, laakiin laba qodob buu sheegay ninkaas. Labada uu sheegay waa laba qodob oo horta waxa weeye haddii si loo eego saameyn weyn leh, waana labada aan rabo inaan laba kelmadood ka iraahdo. Horta wuxuu yidhi u aayo hadda waxa weye garaadka waa naga degayo, su'aal macquula weydiiyeyna waa uu ka jawaabi la waaye, oo wuxuu yidhi: warniyow, haddii Ciro meesha yimaado, maxaa ku jaban in Ciro meesha intaa hadda maanta loo dhiibay uu xukumo? Waayo isaga wixii loo dhiibay ile wax kale uma aydii dhiibine, sababta ku khasbaysa maxay tahay? Halkaasuu u booday Basbaas, wuxuu yidhi: war nimankaas Garxajis horta waxa weeye dhibaatadana haysata annaga reerkayagaa oo aanu ka seexan weynay, ka nasan weynay, waxa weeye nimankaasi Harti iyo iyaga wanaagga ka dhexeeya. Waa sidaas uu sheegay, beena kama sheegay, halkaas fadhiya. Wuxuu yidhi reerka iyo iyagana waxaan rabnaa faa'iidada ugu weyn oo aan rabno inaanu gaadhno waa inaan dab sudhno. Maalinta aanu Harti ka jarno, maalintaas ayay iyagu u haystaan nimankaas jooga oo marya aloolka la yidhaahdo inay guulaysteen, sababtoo ah maanta waxay aaminsan yihiin inay guuldaraysanayaan inta ay nabad yihiin Garxajis iyo reerka, ma garanaysaa, Harti oo dhan, ma garanaysaa, nimanka Harti la yidhahdo, Harti bari weliba Warsangeli iyo Dhulbahanta ah. Waana midda uu u ba'ayey oo hadda maba uu qarsan. Wuxuu yidhi horta inaan dab idin gelinaa.
Intaanad ka bixinina hadalka, intaanad ka bixinin su'aal weydiiyo, su'aalaha waa la isweydiinaya inaad eere adigu haddaynu dagaal hadalka su'aal baan ku weydiinaya.
Waan ka jawaabi lahaa, laba qodob oo waaweyn baa
Haddaynu inaad eere dagaal ku wada jirno oo Majeerteen dabadeedna kaaga baxo dagaalka, adigu walaal Majeerteen walaalkaa ma yahay? Adigoo rag ishaya oo xabaddu kaa dhaxayso, hadduu walaalkaa kaaga baxo, heedhe, walaalkaa ma waxaad leedahay kaaga baxaya iska tago, war iftaad ka silaadaysaa, mise walaalkaa isaga iyo cadowga intaad ista mise walaalkaa iyo cadowga intaad istaabsiiso sida mayniska iyo balaaska ayaad walaalkaa dhashiika ka dhiganaysaa aad cadowga ku gumaado?
Maya, walaalkay Maya, Horta walaalkay hadduu qaldan yahayna waa qabanayaa, hadduu saxan yahayna waxa weeye degartiisaan ku taageeraya. Idinku nimanka Garxajiska ahi inaad qaldan tihiin bay idin arkeen, way idinka hadheen. Waxay yidhahdeen qaladkii aanu arkayno idinku raaci mayno. Ilaa iyo maanta waxaad u bu'aysaan oo marba meel isaga muuqanaysaan waad reerka Garxajiska ah si aad Hartiga uga jartaan, colaad u dhexgelisaan. Markay labadaa reer coloobaanna aad Garxajiska bannaanka ka heshaan, ama aad idinku dantiina iyo nimankiina maryaaloolka meesha jooga hadhowto nimankaa, ma garanaysaaayay, de idinku wixii aad aaminsan tihiin ama kursi u diida ama wax kale u diida, laakiin mar walba meesha aad ka nasan weydeen waa reerka Garxajiska ee Hartigaa nabadgelyadu kala dhexayso. Maantana halkaasaad ka caddayso, waxaad tihi ilaa aan dagaal gelino reerka Garxajiska ahi inaad keentaan 6000, inaad 5000 idinkaga dhimato iyo bahalkeen waxbaad halkaa ka akhriyeysa. U aayana su'aal macquula ku weydiiyey, laakiin waa diiday inaad ka jawaabto. Wuxuu ku yidhi: war idinku meeshiiba waad ka soo cararteen, ninkaas maxaa xaq loogu leeyahay inaad maanta tirahdaan meeshii aad ka soo orodeen inaad tiraahdeen dib ugu noqo, ila idinkaaba meeshaa keenay intaa inuu xukumay Ibraahim Cigaalba waa xukumayay, maxaad idinku ku diidaysaan buu yidhi. Waad ka warwareegtay. Horta waa caqliyadda jeegaanta ku jirta. Qodob kalena waa rabaa oo su-aashaasna waa su-aal weyn oo culus oo halkan ka sheegtay. Waxaad tidhi ma anigu maalinta aan Buuhoodle waanu gelaynaa, laakiin maalinta aanu rabno inaanu galno waa maalinta Ceerigaabo dagaal ka dhaco. Horta halkaa qodob baan kaa leeyahay.
Inta Dhulbaanta Ceere Gaaba Garxajis ka qabsada baan ku yiri ayaan aniguna taariikh qoraya Buuhoodle gacanta ku dhigay.
Waa laba aday waxaagii tirada badnaay oo dhan ma dhegaysanayn, laakiin hadalka inta muhiimka ah ee saamaynta leh ee culus un baan, ma garanaysaa, ee ka dhex arkay. Horta aan midkuu sheego, niyow, gobolka Sanaag waa gobol la wada degan yahay, Hartina waa degan yihiin. Nimankaa waxa weeye reer Isxaaq barina waa degan yihiin, nimanka Habar Jeclo oo Daraxiin la yidhaahdo iyo niman, ma garanaysaa, Garweyn la yidhaahdo nala degan. Ceergaaba haddaan runta kuu sheego, anagu nimanka markii la yidhahdo Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, reerka aanu hadeer anagu ku tixgelino oo aan nidhahno wax badan baa naga dhexeeya stiil waa reerka Garxajiska ah. Hadday Habar Jeclo deganaan lahayd, sidii Buqdharkayn ayaanu gelin cad imaan lahayd, laakiin reerkaas Garxajis ah ayaa horta wanaag badan naga dhexeeya. Magaaladana.
Waanu degannahay horta, kama maqnin oo de guryahayaga baa ku yaala. Meelaanu degannahay oo dadka waxa weeye hartiga aan la degannahay, nimankaa reer Shaaq aan la degannahayna, dee waxa weeye waa magaalada la wada degan yahay. Dhibaato haddeer annaga Dhulbahanta ah ama reer SSC ah oo niyow hadda Garxajis xaggiisa ah dee sidii mataqaanaayo, waayo nimankaa Sanaag degan nabadda iyaga isaga dhow. Dhulbahante maanta uma ay soo caban, iyagaa weli la degan, iyagaa guryihii isugu yaalaan. Wanaag badan baana ka dhexay. Xaqiiqda markaa idiin sheego, Sanaag horta inuu dagaal ka dhaco waayadan iyo waa la mid ah horta niyow nimankiina horta aan ku fekerin. Magaalada si nabadaa lagu wada joogaa, 94 si lagu degan yahay baa lagu degan yahay. Cid walba magaaladeeday leedahay, waxay doonanto ha ka taaganto. Xaqiiqdan ku sheegayaaye.
Yaa ka taliya? Yaa ka taliya? Dowladee ka talisa? Dowladee ka talisa? Si wax kale la iskuma hayo, dowladda ka talisa noo sheeg.
Hay mugtahay.
Meeshan horta aan ku sheego.
Hani baa sii sugaysa, heer baa sugaya, Maxamuud baa sugaya. Markaa jooga dee, Cabdikariin soo
Waa dhameeya, waa wallahi waa hadal saameyntiisa la eeg. Ninkani wuxuu isku ladhay Ceerigaabo iyo Buuhoodle, gobolka Cayn. Marka horta waxaan rabaa inaan dadka u iftiimiyo magaaladan. Horta waxa weeye Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa deegaan la wada degan yahay. Marka la wada degan yahay magaalada Ceerigaabo, laakiin deegaanka cid walba meel bay degan tahay oo tuuladeedu waa u gaar. Meelaha laysku buuq kama jiro, nin walba tuuladiisu degan yahay. Anigu laakiin gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo magaala la degan yahay, dadkaasna nabadgelya naga dhexaysa.
Ceerigaabo dowladee xukunto? Inaad su-aasha si wacan iga jawaab.
Dowladda sheegaysid.
Soo koobay bas hadalka qaybsanayna.
War dadka degani dowladda isu afgartaan baa maamulaysa niyo.
Haa, dadka meesha wada degani wanaag bay ku wada joogaan. Wallahi been kuu sheegay, nimanka halkaa degani ayagaa raba, ma garanaysaa, nabadgelyada ay ku wada joogaan. Stiilna wax qaylo oo annaga xagga iyaga noogaga yimi male, wayna guryihii way isugu qabsan yihiin. Marka hore Ceerigaabo magaalo laba reer leeyihiin ma aha, waa magaalo harti badan nana leeyihiin. Hartiga xitaa nala degan baan ilaa iminka, ma garanaysaa, dee tala la isugu imaan, ma garatay? Adna waxaa ka sheekeynaysaa reer kaloo reer Shishaa. Marka hore magaalada
War Ceerigaabo Garxajis baa la dilay.
Dee niyo muurka galhaaya dee inaadeen dee waayahay. Marka waxaa kuu soo haray kelmadaada.
Qorshuhu Cabdikariin oo qorshuhu sheegayey soo haddaabuu tabliiqiintiisii bilaaba.
Aa, warniyo horta qoladaasi markay meel waayaan ayay waxay noqdaan. Horta aan kuu sheegay awaane, horta qolada markay soo jabeen oo waxba garan waayeen oo derbigii madaxa la dhaceen ayay waxay ku meeraystaan Ceerigaabo iyo waxaa kaarka iyagaa xoqda. Warniyo anagu dadkaa deris baanu nahay, reerkaa Garxajiskaana ilaa 94 deris baanu. Xataa Garxajis annaga iyaga hadday waxna dhex maraan, Habar Jeclo iyo jeegaanta sidaan ula dhaqano ula dhaqmi mayno. Nimankaa haddaan doonano waa islaynaynaa, waanu heshiinaynaa. Wixii isaga kay dhintay gaar baa nimankaa reer Isxaaq sidooda kale ula dhaqmay, weliba jeegaanta sidooda ula dhaqmayn. Wixiina dhex maraya annaga gaar baanu ula heshiinaynaa, absolutely. Dagaalkii gobolka Sool iyo waxyaabaha ka dhacayna reerkaa annagu waxa weeye saameyntiisana kuma le, geedkaasay ka fadhiisteen, afaarahana kuma jiraan. Nabadgelyada iyo wixii annaga wixii dhexdayada isaga dhinta sidii dadku ay ahaan jireen ilaa iyo taariikhdii hore ayaanu u kala xaalaynaa hawshana. Sida horta marka sidaa u ogaada, annaga iyo reerka Garxajiska dagaal naga dhex qarxaya ma jiro cusufayna, taa horta ku biyo caba. Waxa kuu soo hadhay hadalkan ah Buuhoodlaanu imaanayna. Niyo Buuhoodleba haddaba waad imaan lahayd, laakiin naftaad kala hawootay. Buuhoodle aan meel dego maaha. Annaguna hadda waxa weeye waa idinka horeynaa. Marka wiilkaaga yaroo qalbadu jabantahay iyaga aanu buqdharkayna ka soo erinay, waxba reerka ha ku maraasane. Niyow islaamaha waxyaabahan gaariyaashan iidaa kusoo waratay la wareegaysid, meelaha la imo oo goobaha nafwaaga imow, iska daa wixii kalena. Garxajis iyo annagana waxa dhexda yaala cidna isuma kaaya diri karto, cidna isuma kaaya, ma garanaysaa, meelaha meediyada nooma soo fadhiisan karto. Tala waayeel baa lagu gelaya. Midda kalete, Garxajis maxaa ku gaara? Ceerigaabo dad badan baa nala deganay. Ha, Ceerigaabo dad badan oo hartila Gahayle ma jeerteen, cid walba oo nala degan, hartida oo dhan baa degan. Hartigaas aanu wada degannahay maanta intaanu meel
Inaad runta aan isu sheegna, Garxajis Ceerigaaba buu leeyahay.
Waa ka baxay Maxamedow, waad mahadsantahay in adeer, waad mahadsantahay.
Aranaa ku xigay.
Gudgeli in adeerta ninkan gagabsan.
Caaqilan ku yara socdo.
Ku soco, ku soco ala hadal.
Gobonimo gobonimo waar horta abwaan Farsamo iyo caaqilka iyo Cabdikariin xertaasoo dhan war waa wada salaamay. Horta dee kaftan baa socday iyo ma garanaysaa dood. Markaa horta anuu nin Garxajisa baane. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa maan rag waa mudcaye afkood, oo dee ninba meel buu wax ka arkaa. Niyow arrintaa idinku weliba anigu su-aashiidu abwaan Farsamo doodiisa soo gaadhay iyo caaqilkaiyo bay ku socotaayoo waxaan leeyahay war bahashu dhinacanaad ka arkaysaan angal ka duwanna way leedahay.
Iminka maanta dee waqtigii 94kii iyo dagaaladii waynu soo dhaafno, waxaan marinaa 2024. Somaliland baan doonayaa anigoo inan Garxajis inaan madaxweyne ka noqdo. Yaa ii dhow inanka ileh Somaliland baan kula dhisanayaa, ama Isaaqa kale ha ahaado ama Samaroon ha ahaado amaba hadduu doon Dhulbaantaba ha ahaadee, mise waxa ii dhow nin kale maamul baan samaystay, dhulka aad degtana waan kaa qaadanaya, calankayga ka taaganaya? Labadaa maanta keebaan wada socon karnaa? Horta eeg, hadalka halkiisa loogu tagaa, hadal iyo hilbana kala qalan. Maanta ninka kule, maanta waxaan dhegaysanayay, maanta maxaa ka dambeysay 6 saacadood ka hor, walaahi inaan Dhulbahantaa.
Yaad ka waxay yidhahdeen qolamaad.
Anigu Xirsi mane.
Waa qolamaad, qolamaad Garxajis ma tiida, qolamaad aabaha la wosh.
Cadiid baa xisigan baase lasoo galay
Gumaysan jiraa yimi.
Inaa mid ogaada, ilma adeerayaalow, horta waa la kala aragti duwan.
Maxamed dheg baa cudbiga jira, wada garanaysaa ninka inuu inoo sheegay.
Inaan nin baan adigu inaan
Siciidkan baase ba'ay muxuu yahay ilaa Siciidkan daadka loo karaya waxaa reedha khalaas waxba.
Maqaar horaa sheegtay.
Ilaa reedhe.
Waa noo kala dhin, noo kala dhin. Annagaba ilaa aanu xeraada gallay nagama yaanayne.
Adeer wax istaag.
Anigu
Yaad ka tahay Siciid?
Inaan nin reeweyda baanay, maxaggaan idin geeyaa?
Halkaa ha.
Reer Farax weydinaad.
Araabaheed bay wastay, anigay tuur caaqilka u dhigo sax uma aha fadhi ma lehe.
Oo la soconaysaa.
Waa reer weyn,
Waar waan soo
Mil waran.
Waar waan soo
Mil waranka inaad ragwasxinaya taabtaa, idina ku tuuri maysa golaa fadhiniyo war ku soco hadal.
Waan soo kusinaya adee.
Ay, ku soco waay.
Ka baxaya dood doodayduna waxay beeskeedu tahay, waar maanta danta Garxajis waxay ku jirtaa maadaamaynu Somaliland ba rabno inaynu xukunno, inaadeer inta Somaliland doonaysa horta inaynu ururnaynu midayno, kadib intan kale ee ama Khaatuma ha sheegto ama wax kale ha sheegtee, kadib ama aynu xoog ama xeelad ku doonno. Laakiin nin kula qori baan kuu sitaa oo maanta inankaa yara Sacad, inankaa yara Dhulbaanta wuxuu dhaaranayay deegaanka Sacad Yoonis. Wallahi wuxuu ku leeyahay Bancadiyo Karamaan iyo Bohol anaa ku haya buu ku leeyahay, waa ii magan ba inanka Sacad Yoonis Ergaa buu sheeganaya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ninka Habar Jeclana saas ugu dhaaranaya, dhulba kan kale baad sheegaysaa, ka Habar Jeclana saas ugu dhaaranaya. Markaa dhaarasha iyo duulaan maxay ku kala duwan yihiin?
Dee ka Habar Jeclo Somaliland ma diidana madaxweyne.
Habar Jeclada Sacad Yoonis u dhaaranaysa eele waan tirtiraynaa oo waan iska dhex raraynaa, maxaad arki weyday kuwa?
Baa kala duwan laba doodood.
Somaliland markaa ma faral ba in adeer?
Warasi walaal qurxay, eeg, laba doodood baa kala duwan. War haddaad leedahay
Qoladii xag jirka Maxamed oo ninka ha ku boobin hadalka ka.
Laba aragtiyood baa kala jira. Aragtida qabiilga iyo reerkaaga inaad fuusho oo inuu maamulada iyo dowladaha iyo waxba ka baxnaba waan aqaanaa, war ragnima dee deegaan Garxajis cid walba waan buufinaya. Markaa Habar Jeclaan la dagaalami, Dhulbahantaan la dagaalami, Hawiyaan la dagaalami. Ninka Garxajis intuu ka duulo Burco ayuu ku dega. Iniga awowgay gabagaba Rigaax baa la dhahaa. Farsamo hadduu reewad yahay wuu garanayaa. Dee Beled Weyn buu ku dhinta. Beled Weyn maxaa ka jiray? Xiniyo dee wuu dagaalami jiray. Marka in adeer eeg, sidaa ninka reeweyd meeshu doono uu calidhuuxba u dhirbaaxaya hasha doolo joogta ayaa hadday qabiili noqotaan qabiilkayga u fuulaya. Waa raganimo oo markaa waa qabiilnimo, marna waa system iyo siyaasad iyo dowladnimo. Haddaynu system iyo siyaasad iyo dowladnimo rabno, waxa ina xiga ninka Somaliland ogol iyo ninka Somaliland diidan, ninka Somaliland diidan. Marka aniga doodaydu saasay bayskeedu tahay. Eeg, way kala caddahay.
Arbal reer weyd saalaha loo kala baxaan soo jeedin lahaa qolkow idinkoo mahadsan. Ma maqlaysaa, Maxamuudow?
Marka baasha ma qabiili baynu ka dhignaa mise siyaasad baynu ka dhignaa iyo dowladnimo? Waa ka baxa.
Maxamuudow, waa si wanaagsan. Horta nin
Weydka analoo saafo.
Ha, maya, meygaaga anaa meel saaraya arrintani. Anaa meel caadiga kaga soo hadhaye, iga baxdu. War Maxamuudow, horta qoladeena reer weydinaar waa layna xamanayay beryahanba. Adeeg inaynu dhiig kulul lahay oo fududnahay waa la og yahay.
Ninkaan maadeerkana hadal kusoo laba jeer noqdeen, kelmad yar su'aale. In adeerow, isma fahmaysaan ninkan, ninna waa nin wax bartay. Adna in adeer waxaad noo sheegtay 91-kii inaad ka soo carartay Geeljire oo xabad qaadatay. Dee Markaa jirikaaniya baa isku tihiin, dheemana ku soco hadalka.
Qoys bay maraysaa. Muurgal adeer.
Ninkani si qadiyad buu qalbi buu kaala hadlay.
Arde qofkan miyaan tuuraa? Inaan waan hayaa gacanta adeer, naga daada, yaanay nagu kicin, annagii baaba yaabane.
War horta ha igu hanjabi, taasi ceeb weeyaan. Rag waaweyn bay noqonta wada saaran, weedab darra waan ku tuuraa.
Waa Dhaxkatoos
Haa, labada nin waa Garxajisa.
Ma su'aal baynu isweydiinaynay, maxaa wax maxaa ku tuuraa? Kelmadda maxaa kaaga soo maray? Ceeb weeye.
War gurigii baa
Runta isu sheegno.
War heedhe.
Inaad qofkii haddaba ka dhex toosine jabhadoontii yaree.
Ayaa idiin sheego.
Kii haddaba waad ka dhex boodaysaa.
Maya, idiin sheegay inaade abwaanka gurigiisii masas badan baa soo galay, dee markaa uu ka saaraya malukaadiye.
Anigii baaba waxa weeyaanay haamahaygii iyo raartayda sanqarayaane, ii kaadi adigu adeer, halkaa ii taagno. War waxaan doonayaa horta haddeerna habra shiriyaa lahaa xalxali soo qabtay caawa niyo mafal baana qabtay caawa, wax weyn baa sii horta mafal noo kaadiya horta. War waxaa sheegayaa inanka Maxamuud la yidhaaho, niyow inagu inaar meel baynu wax inaga yara khaldan yihiinoo ninka reer weyd cidda dhasha saameyn bay ku yeelataa hadday fahano. Waxa weeye anigu Garxajis Garxajis dhalay baana ma tahay, adiguna Garxajis Garxajis dhalaynaar, aynu hadalka hore usii kaxaynay.
Hoogayoo baa igu yiri haye.
War bal muur galayaar saaxib, waa sax haddaba Maxamuudow, mar hadday saatay waxbay naga xumaan maayaan.
Anigaa Garxajis Garxajis dhalay, ka awow ka awow anigaa.
Laandheer inaar adigu wax lahuba adaanu haynaa, ii kaadi, ninkan baan haystaa.
Weliba aniga habaryartay waa Sahrewad Sahre habaryartay.
Haddaba inaar waa yahay, inaar waa ninkaaga jirjirantu dhashayo, inaar soo maqli maysid. Qodobka meesha yaalla ee waxa weeyaan madhaafaanka ee maanta waxa weeyaan ninka Dhulbahante aad sheegayso qabiil ahaan waad ku aadaa. Anigu dabaka warwarka eg ee meelahaad Habar Jeclo ka shabahdaan ayaan kaa magaranaysa. Nin Xirsi Cismaanaa tahayo reer weydehe, waxyaalaha qaar ha qaadan. Habar Jeclo waxa weeyaan Isaaq waxay ugu muusanaabaysaa, Dhulbahanta way ka baqaysaa, kuma aado. Adigu markaad maanta tallaabadooda oo kala dhaqaaqdo oo aad tidhaahdo waxa weeyaan Dhulbahante anigu khatar igu yahay, sidaa la ajligeed waa inaa system la yidhaahdo Somaliland ka hoos galaa, inaad waa gunnimo. Innagu markaynu nahay qabiil reer dhan baynu weliba inagu markaynu sii wada hadallo aynu farihii iyo ciidankii u nahay. Markaad sida samanaha u durdurisiya Aadan Madoobaha, markaad sidaa doonaysa inay yeelaan dadyawii kale, waa khaldantay moogtay. Anigu niyow fikirka meesha yeella aan ku soxo, waan kaa weynahay in adeer qolkaas saddex nin oo Siciid Xirse baynu ku saaranay maanta. Waad og tahayoo reerka amuuro badan baa ka khaldan, qaladyo badanaynu inagu soo jiidnayna way ka socon la'yihin. Hadda eg dee ninkii waxa weeyaan intii hore raacii hore u ka kacay be, waa maxay safkii hore? Waa ninku malaa waxbaa khaldanaaba, ninku malaa ciddu
Wuu jooga, Maxamed wuu jooga, Maxamed wuu jooga.
Wuu fadhiyaa in adeer.
Haddaba waxa maxaa
Jooga waa adigu reer weydow.
Waa dee inaar waxa weeyaan toosh baad indhaha kaga qabato, waxba kala garan maayo macallimka. Wax meeshan banaanaatay maxaa ka digay hadda saara meesha? War isku soo wada duubina.
Tuuraynaa dooda.
Aha, ma isku soo wada
Hadalka calaalin in adeer dadku waxa dejinaya hadalkan lagu raagayo hadalka soo
Waay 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 waay, waa basbaas jaanis helay. War waa yahay, waxa weeye inaar Maxamuudow isgaro ciddaa tahay garo. Adigu haddii waxa weeyaan Dhulbahante ay maanta idin qabsato, qabiilnimadaada ku kalsoonowo, wax kugu kalifaya inaad maamul hoos gasaan ma jiraane, inaad qabiilnimadaada ku kalsoonow waa qodob horta. Taas mid baa timi. Haddaba war hadalkii ninkaasi kaa dul yidhi ee waxa weeyaanay gebigaaguba lax qalan inaad tahay ka dhignaa, markaad jiibta u raacisid soo nin isbareeyey adigu ma tihid. Markuu ninkani ku leeyahay anaga meeshan inaan ku nimcaysano, dee Ceergaabo muuriga gal walaal, waa kaaga baxayaa. Dadkan inaan waxaa ka wada khaldan wareedhe Maxamuud inaar ninkani wuxuu aragti buu taagan yahay oo wacdii jeegaanta maanta halkaasuu ku dhigay. Wax alaala wuxuu kaa qariyay ma jirto. Wuxuu ku yidhi meesha tan inaanu ku nimcaysano, inaanu waxa weeyaan jiif oo jaq ku jirro, maalintay khatar aanu dareennana dadka Ilaahay badiyey bilaa talada ee bilaa hoggaanka ah inaanu boodhka ka soo jafno, dabka isaga dhigno oo dabxeere ka dhigano ayaa go'aanka iyagu yahay. Adigii markaad aragtidaa waxa weeyaan aad iminka sheegaysa halkan keento, waxay ka dhigan tahay ninkaasaad si dadban ugu hoggaansan tahay. Tanu kaala cararanaana taa weeyaan inaadan innaga doodeenna iyo waxa weeyaan aragtideenna waxay ku salaysan tahay. Markaan hadalka kuu soo koobo, warada reer baynu nahay, reero badan baynu wada degnaa, maamulkama hoos galno.
Isbahaysina kama hoos gallo. Meel walaynu joognaa, raganimadeenna iyo reernimadeennaynu ku joognaa. Halkaa markay marayso, wax kugu kalifa inaad gunnimo qaadato oo adigoo wax u hamranaya gunnimo kale ka indhaqarsadaa kuguma ma garanaysaa, Ilaahay kuguma kalifine. Doodaas kor uga bax baan ku leenahay. Dooddu sidoo kale waxay ku leedahay, anuu hadalka kaaga baxay oo halkiisaa dhigay, waran reerku maanta halka waxa weeyaan xaragadiisii iyo taladiisii iyo tallaabadiisuba ay ka saxmi weyday xuduudaha maaha iyo darafyada, waa ceelka Burco iyo ceelka Hargeysa iyo ceelka Berbere iyo inta xuduntiisu taallo. Halka toosinta u baahan aan la maaganahayna waa halkaas. Intay sidaa tahay, meelaha waxa weeyaan xuduudaha iyo hawdadka iyo bariyadu inaad nabad iyo is-afgarad iyo dadaynaan iskhiyaamayn baa joogo oo wacdina dhex yaalle. Ha ku kadsoomin oo waxa weeyaan nimanka kani yay kugu dagaalgelin oo qorshahaaga kaaga leexin labadii qodobe lagugu maali jiray ee qaranay iyo isaaqay isaaqay. Haddaad labadaa waxa weeyaan
Soo dhig inaadeer, hadalka soo dhigniyo.
Dee adiga inaad ku suuxdo waan ogahay oo hadalkaasi waa quraansaar buu kuu yahay, nin kale ku socdaa madikaadis. War Maxamuudow.
Hadalka lameeg ku qaadan mayna, hadalka soo iska.
Dee bal inaad mara kulama hadlayo, adiga maxaa ku dhibay baas? War ninkan maxaa ka khaldanaa? War waxa weeye Maxamuudow.
Ninkan meega u jabhadaynaya dadka ka qabtaniyow.
Waa dhuljiif caadi. Wareer dee naga fadhi basbaas, waanu kaa xishoonnay. Maxamuudow, hadalka waxaan kaaga baxay, wareer labay taalla maanta taladeennu innaga maanta reernimay ku toosaysaaye. Labada waxay qalindaare ee qaranay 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 ah iyo isaaqay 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 ah, orodoo iska soo tallaal markuu waagu beryo intaad manhal tagto, manhal baa kuugu dhow, iska soo tallaal. Waan ku salaamaya.
Waayo, waxaan siinaya Cabdigahayr baan siinaya. Cabdigahayr, Cabdigahayr baa hadalka leh. Cabdigahayr, soo dhow. Cabdigahayr baa in badan aamusnaa.
Ma jooga, ma qaataa?
Haa, adigaa la walaalo, adiga ku soco.
Haa, war hortay halkan waxaan arkayay suuro badan oo ka socda iyo dad annaga na moodaya cawaan oo inta saa shokaanta lagu rido. Horta xaafadan ayada gawaadhida ku sawiratay baan sida caadiga aan laba dhahayaa. Horta in adeer idinka reerka Habar Awal la dhaho baa askarigii sida qashinka idii qortay askarta. Iyadoo halka maalinka mushaharka la qaadanaya ay soo xidhan dreska. Maalinka mushaharka la qaadanayo bay dreska Habar Awal soo xidhataa. Idinkana dreska waxaa laydinku xidhaa inaad dhidhimataan, inaad dagaalantaan, inaad dhasku idin galo, inaa waxaad arkaysaa inay yaro 20 sano jiro oon high school dhammaynin. Cisbitaalla laydiima dhisin, iskuulla ma haysataan. Wallaahi bariga dhulka ka digantihiin matag bay qabtaan ugu markaan arko. Xataa dowladii Siilaanyo magacunbaa ka dhaxasheene, wax alla waxa ay ka faa'iideen ma jirta xaafadaas. Li'annahu meeshan dambaa loogu jiraa, waxaa lagu yiri adigu sawir ahaan ummaddu meesha ha nagaga jeesato fadhiya, laakiin annaga iskugu kaaya fadhidaa weeye. Hortay annagu sida idinku tihiin oo kale ma noqonayno. Annagu tan haddaan nimaadnana deegaamadeedana waan horumarinaynaa, naftayadana waan horumarinaynaa, ummadda kalena waan u cad. Adigoo lagugu soo shaqaystay baad rabtaa nin 5000 oo sano ka hor ilaa hadda sandalad ah, quwad Ilaahay siiyey, faraha reer Sheekh Isxaaqa la sheega ah ayaad rabtaa intaad adigoo halkan intaad soo fadhiisatid oo ciwaankaagii yaraay xataa aad sawirkaagaad u quurilaada intaad halkan soo fadhiisatid baad leedahay dab baan idin gelinaya. War kuwaasoo annaga maaha. Hortay maradan ku jirana naa kuma jirto taad rabtid hadday kuu suurto gasho. Ninkaan is aaminsanayn maanta ee before iyo after laga haya waa cadowga gudaha iyo Garxajisow kaaleya noo hiiliya oo wax naga qabtana waa idinka. War annagu horta idigu digan mayno, laakiin dee ragaad isleegtiin baad is hesheen. Sheekh Isxaaq intuu dhalay dee afar ninoo kamida baa tihiin, afar reeroo isa saaran baa tihiin. Halkan anagu Siciid iyo Daawuuda keliya nahnay, labaana dheertihiin, samaynaan garan. Haddana cid idiga baroor badani ma jirto, cid idiga calaacal badani ma jirto. Maantana tamartiini waxay noqotay inaad shaqo ka dhigataan Ceeri Gaaboo degan tihiin oo business idiiga furan yahay, xaasidnimo heerka ka gaadhin inaad tirahdaan hala qabsado. Warta ragga rag baa kasoo horeeya, laakiin waa dad garanaya inay dhulkan wax ku leeyihin. Ceeri Gaabo de way leedahay harti, carruurtooda iskuul uga dhigtaa, ganacsi bay ku leeyihiin, tuulooyinka u dhow bay qaar degan yihiin. Waa dad dhulka degan. Yutiinka inay saadoo kale dhulka gubayaan ma kula tahay? Inay sidaadoo kale dagaal maalaycan iska gelayaan ma iska gelayaan. Waa dad wax bartay, wadadan waxba loo yeedhin, waa dad iyagu wax yeedhiya.
Waa dad halkii dan u arkaan gala. Waxaad ka hadashay calanka yara karkaran. Brother, nabadda ka dhacday Ceeri Gaabo dowladiba kama talin, xataa tii Siyaad Baraan ka tarin. Rag xiniyala xiniyahooda ku tashtoo qaato dhallaankooda korsanaya. Calankana nin walba halkuu calanku kaa karkaran bay dantooda ka dhex arkeen, way joogayaan. Hadday doonaan keeleeyiin bay ka taagan yihiin. Annagaa kartidaa leh oo ninku wuxuu rabo u ogol. Annagu ma nahna cid baanu gumaysanay dee. Ilaahay baa wax gumaysto, wax xasuuqo, wax laaya. Ibni Aadan baanu nahnay saxarooda. Ibni Aadan kalena anagu ku gafi mayno, kibirna ula tegi mayno. Sidiinana anaga before iyo afterna laga keeni maayo, walaal, aamina taa. Samad garan. Annagu waxaanu taaganahay bowdada maalinkanu ka jabnay beerka ka ogsoon ninkii buurta dhan nagala baxay. Iyaguna saasoo kale leeyihiin. Annaga waa dad deriskaya, waa dad walaaladaya. Annagu waan ilbaxna, waxbaanu barano, diintii baanu baranay. Berigii faashashka inta la qaato dadka la leyn jiray waa laga tegay. Hadda nafti naftisha waa loo dilayaa, nin walba naftiisu ilaashanaya. Ma garatay? Waxaad rabtaa naydiima suurtogelayso. Talabaada kale, jir xunnimada cadownimaday kaga dareen. Iminkana waxaan arkayay hadallay soo gaargaarayay ahaa Garaadag miyay ahayd meeshay nala degnaayeen bay dumar xijaabo waaweyn gashanay saas cashiro rushaynayeen. Walaalaynu nahnay, saaqbaynu nahnay, dumar Habar Jeclay waxbay saa u rushaynayeen. Tale Masacad Yooniskii bay wax ku rushaynayeen. War bal silaaliya, yaan laydin sixrin laydi taagine. Garxajiskaba wax ka nool idinkaa laydi arko go'aan adagoon ummadda ka daba yuusine. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Caare. Caare jirf weyne oo adeero adeerkay baa taynan kelmadaa ku dhaha maan jeclayn, laakiin sheeman baa ku leeyahay. Markii ku eryanaysay dowladda Somaliland aad sii dhagagacaynaysay dhagagacaynaysay ordaysay, raggaad u gashay, raggaad maanta usoo hanjabaysay haayeen. Samad garanin. Annaga maatidayada iyo dadkayaga dab ha naga gelinin. Samad garan. 150 furmood baa furan meeshan, waa laisku malmalcunsan yahay. Adeer, kidinka aan wax uga baahnay annaga nagama soo xuri kartid. Adeere, waxba nooguma filid. Hubkii Garxajis ninka dhiibey iibiyey baa tahay. Tukriga guryo ayaala ku bedeshaa tahay. Lacagta reerku ku tiriya tacabeeleen. Samad garan. Ninkii dib dowladda iga iibiyaa tahay, lacag lagu siiyeyna ma jirto. Iminkana afxumadaadaan ka joogno, iskuna xishood, nin weyn baa tahee, yaan lagu hagin. Inamada yarare meelaha iskaga hanjabaya taladan kama go'do, rag waaweyn bay ka go'daa, mas-uuliyiina. Raggaas waxay ku taliyaanna waanu la qaadanana, anagu weliba wanaag baanu kaga jawaabayna. Waxaanu leenahay, walaalayaal, nabadu nin walba waa wadan. Intay nabadi jirto nin walba laba leegi. Haddii nalala qaadan waayo dee hadduu rag sixiniya tabta maxay iga xumaan jiraan? Taagana anagu laandheere Garxajista baanu nahnay, Ilaahay mooye bilaadan uma baahnin. Marka waxaan leenahay dadka kabaha qadhi ku ureen, sharabaadadu ku ureen, een meydkooda iyo saraakiishooda aas qaran loo samaynin, ee layska aaso, een xisaabtamin, ee calaamad lagu dhigto. Bal dad dhanoo cashuur bixiye 32 sano ahaa nin calaamad lagu dhigto, nin calaamadsaday baa aniga maanta reerkayga rabo. Waxaa igu leh waxaa lasoo weeraraya Laascaanood. No, afkaaga laguma soo weeraraya. Aday shaambad kugu taala, aday cil wadba ku eeganta, shaambad lagugu dhuftay yaad markaa la hadlaysaa. Annagu caqligan baan leenahay walaa, very smart baanu nahnay. Reerkayagu waanu ka midaysanay, shaqo iyo shuqul kuma nihin dadkaas, deris baanu nahnay. Marka dadka la calaamadaystay, calaamadda ayga lagu dhigtay, layidhi gala yaaca ku daata dabka, shaqadiina qabsada walaalo. Maba xisaabtamayaan baraqraq dadkooba dadka calaamad lagu dhigtay. Ilaa qof anigoo kalaa oon qaran wada yagleelanay yuu amrina calaamad yuu igu samaysanin. Akhas caleeg, walaahi bilaahi talaahi waan ka baxaynaa adeer.
Saaray ku soco, Saaray sii hadalka, Saaray ku soco.
Sahraa ku soconaysa. Horta su'aal weydiiya: ciidanka qaranka Somaliland 100 milyan 100,000 waa yahay. Ciidanka Somaliland ma Habar Jeclaaba boqolka kunba? Su-aashaa bal idinta ha iga jawaabto intaan hadal ka bixin. Lagu xirtay ciidanka kaba qaanin sitaa waa Habar Jeclaa.
Su-aashu maxay ahayd?
In adeeray, waa boqol kun ciidanka Somaliland waa ciidan xoog leh.
Maxay ahayd?
Ciidanka Somaliland bow ma Habar Jeclaa? Su-aashaa bal iga jawaab.
Walaalo Sahre yarsug, walaalo, anigu uma jawaabo dadka la calaamadsaday, marka waad iga raali ahaan karta.
Ciidanka calaamadsan sheegaysa waa Habar Jeclo sooca. Su-aashaas
Imika su-aasha maa la weydiiyey mise haniyey adiga inaad is weydiiyey?
Ama suldaanad baa ku soco, suldaanada, xildhibaanada.
Anigaa ku soconaya soo maaha xildhibaanada? Idinkaas xildhibaanada ii bixiyey moogta, maasha Allah. Horta magacaasaa ii baxay xildhibaanada ah. Insha Allah Ilaahay ha iga dhigo xildhibaanad. Waxaa noqonaya cadaalada. Haddaan noqdo xildhibaanada, xildhibaanad Soomaaliyeed oo cadaaliya ayaan noqonayaa, taa waan hubaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta meesha waxaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay maanta. Yaa madfaciyaa ka dhacay meesha. Yaa wuxuu yidhi jaa, wuxuu yidhi ninkaasi Ciro intaan meesha keenaan idinku garaacaynaa weliba Garxajisow, markaasaan dagaal ku gelaynaa. Faracas anagu horta filinkaa waan fahansanay. Filinkaa horta waxa u baahan faracas inay filinkaas garato. Anagu waxaan u joognaaba halkan, meesha waxaan u joognaaba sababtaasaan u joognaa. Reerkaaga in la wajalayo ayaan ognahay oo lagu wado god godkii ay shalay galeen mid kasii xun lagu wado. Waayo waxaaba lagu yidhiba mataqaantaa, mar isdage allaa dagay, mar labaad isdagana isagaa isdagay. Soo wax garatay maaha? Anigu horta dabeecad baa ma leeyahayo, qof haddaan maalin quraasi isqoonsano, xitaa haddaan islayna ma haddaan isqoonsano oo ishiisaa isku saarno, arko qofkaa inaan isqoonsanay, weligay ma aamino qofkaas. Hooyaday aabbahay hadday xitaa ila dhaleen, distance baan ka qaataa. Waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan anigu waxaan garan lahay dadkan aanay dad maqlayska muudka naga galaa galoolo muudka galdee inaad galoolo muudka galdee.
Ma yaqaan.
Xaraadine isku ciidan baynu nahay, ay xaraadine waa kusiiradee. Warkii buu baxsay su-aashii weydiiyey fakatay warkaa waa la fakatay lama babacdhig. Yaa weliba anigoo naag reer Jabuuti oo af Soomaaliga shalay bartay oo dalka ku bartay feeriya baa layga baxsanayaa, wax kalena lagama baxsanaya, runtaa laga baxsanaya. Marka alxaqiiqatan dadkeegu maanta inay qaarkood wax fahmeen oy weli aanay aade maaragtay haddana aanay
Waa ka go'ayaani.
Yaa bigaago maxaa tiri?
May
Yaa. Walaal daade maxaad tuurtay walaal? Soo celi ninkaasi, ninka ma baahnayn weeyaane, soo celi de walaalo, waa caadi. Marka waxa weeye horta maanta maasha Allah.
Waxaanu anaguna
Walaalo soo celi ninka magaagay, soo celi.
Horta dhegeysanaada qofku markaan soo qoro.
Walaal waa soo celi de, ninkaana keena meesha aniga ugu ixtiraamo.
Haye, dhegeyso horta adu sara qofku ilaa muud ha galo, marka la soo qabto muud ha galo, saasaa muhiim.
Ay inaad waan ku dhegeysanayaaye, anigu horta wax kasta lagu sameeyo, laakiin dadkaan soo casuumay een doonayna inay wax fahmaan u yar samir walaalo. Iminkana soo celi.
Ha, haddaynu baarkan ka helno.
Iminkana soo celi ninkaas, soo celi ninkaa Meegaag Maxamedow.
Ma halkan baarkin?
Weliba Si dhaqsaa u soo celi.
Wataa ku qoran no parking.
Meegaagow in adeer Muudka yar
Maya. Lama dhigi karo calaamadda, soo ma aragti labada dhinacba?
Wardee galoolo muudka iga yar galde, waa ku sideedee muu galool muudka iga galde inaabti waa ku sideedaan hadlay annaga maanta dhan baan dhegeysanayay.
Waayo inaad Waayo inaad
Waan isku soo dusha bigarayso. Bal muudka iga gala dee, anu qofka meesha ugu samirka badan baan ahay, waan iska dhegeystaa. Markuu maygaygu soo galaan qabsadaa, hadduu Maxamed igu yar qayliyo waan iskaga samraa, waayo de maanta inankayga Maxamed wax badan buu noo qabtaa, ma garanaysa waqtigiisii.
Adigaanay muudka kaa gelinba.
Meeshana cidna lacag laguma siiso. Aniga imika ninkaa Basbaas wuxuu ii haystaa naag lacag lagu siiyo meesha oo ugu jirta meesha lacag lagu siiyo. War aniga cidna lacag laguma siiso. Anigu waxaan nafteyda waxaa ugu huraya reerkayga waxa weeyaan, anigu waxaan badbaadinayaa dhulkii awoowaday. Ma rabo taaka dhulkaygii awoowaday leeyahay lahaayeen ama awoowaday iga tegeen inuu maanta aniga nin kale igu dul maxay hayday dee igu maamulo yaa ama igu dul hanjabo. Soo waxaad garatay maaha? Dhulkan adeer awoowaday baa leh, Ilaahay baa siiyey. Anigana maanta waxaa lay farayaa intay naf iigu jirto inaan dhulka awoowada ilaashado, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan maanta dadkii joogay wax badan baa la fahansiiyey. Ninkaa uu sheegay Basbaas, inkastuu cararay, uu igu sheegay aniga xildhibaanad Soomaaliyeed oo Farmaajo lacag soo siiyo. Aniga Farmaajo horta lacag ima siiyo, naag yaroo iska xoogsataan ahay, ma garatay? Inaan xildhibaanad noqdo. Laakiin ninkaasi maanta sirtii aan doonaynay aan faracas maanta oo dhan u sheegay, war faracasay, war jooga, war jooga, war waxaa laydinla maagan yahay, war maxay ahayd wadani wax soo wado, war wadani xis maaha mucaarada. Intii maanta Basbaas noo sheegay, laakiin Basbaas markay dhegeystaan haddana dhagahoodu ma maqli jirin. Sumyun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun tirahda indhahana way isxidhaan, indhahana way xidhaa, beentii loogu sheekay been ku nool beeraa reerkayga. Marka take the reality, ninkiina dee aan u jawaabi lahaa nagu baxsaday macalasaf.
Wuxuu garanaya inaan madfac waaweyn meesha ka ridayo, wuu cararay. Laakiin ba waa dadka caynkaasa dee markay cararaya waan idinka.
Aa, waa idin salaamay kowdha. Maanta maygu busy buu ahaa Maxamedow, adiga saaray waa idin salaamay. Anigu midub baa soo ogaaday. Midaa soo ogaaday waxa weeye, waranag iyo Garxajis isdili mayno. Dadku wuxuu ka shaqaynayaa inaanu isdillo. Haddaanu Garxajis la dagaalano, isku gumayno, annagu xaggaanu ku noolaanaynaa? Horta waa su'aale. Maamuladan iyo kaambeynadan iyo waxan iyo ciyaalkan la abaabulay iyo waxaas, ciyaalla mayd iska qaadqaadanaya waa jiraanoo meelahaas oo dadkii aanu dagaaladii beleda ku abaabulay. Laakiin Ceergaaba guurti bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Dadka halkaa joogaana tarabal ma ogola.